Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta ciidsiisay carruurta ay ka geeriyoodeen wariyaal ku dhintay iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Tirada carruurta la ciidsiiyey ayaa gaaraysa 112, waxaana lacagta lagu wareejiyey agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha dalka si ay ugu gaarsiiyaan qoysaskaasi. Lacagtan ayaa loogu talagalay in ay ka qayb qaadato farxadda maalmaha ciidda, maadaama sida ay sheegeen madaxda warbaahinta aabbayaashoodu ay ku dhinteen dagaaladii dalka ka dhacay. Sidoo kale madaxda warbaahinta ayaa shaaciyey in carruurta wariyaasha geeriyooday ay heli doonaan waxbarasho lacag la'aan ah laga bilaabo dugsiga hoose ilaa heer jaamacadeed. Waxay tilmaameen in arrintan uu oggolaaday wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, islamarkaana dhowaan si rasmi ah loo shaacin doono. Munaasabadan ayaa ah sanadkii sagaalaad oo xiriir ah oo madaxtooyada Soomaaliya gaar ahaan waaxda warfaafinta ay ka qayb qaadanayso bixinta lacagaha ciidda ee loo qoondeeyo agoonta wariyaasha. Qaar ka mid ah madaxda warbaahinta ee goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada carruurta la taageeray iyo muhiimadda ay leedahay in la garab istaago qoysaska wariyaasha naftooda u huray shaqada warbaahinta.
Sanadkii sagaalaadaan ku kulmaynaa halkan oo haddii Alla kuu roon yahay lagu ciidsiinayaa agoontii bahda saxaafadda. Waan uga mahad celinaynaa xafiiska warfaafinta madaxweynaha. Haddii Alla kuu roon yahay 112 carruura ayaa maanta loo qaybiyey min $100 oo ay ku ciidaan. Allah hadduu kuu roon yahay aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas, waa ku faraxsannahay. Farxadda labaad ee sanadkan wehelidaa waa in haddii Alla kuu roon yahay carruurtaas loo helay waxbarasho free ah ilaa heer jaamacadeed, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed, oo wasiirka haddii Alla kuu roon wasaaradda waxbarashada Faarax Cabdulqaadir oo ballan qaaday, isagana waa uga mahad celinaynaa.
Waxaa alla mahadiyaha in sanadkii sagaalaad oo xiriira halkan aan ku ciidsiinayno carruurtii ay ka tageen marxuumiintii wariyaasha ahaa ee Muqdisho ku dhintay ama lagu dilay. Dadku waa isku wada dareen, jirka bini aadamku ma kala maarmo. Marka saaxiibadan haddii ay naga hooseeyaan, waxaa alxamdulilaahi in ilmahoodu aysan ka haraynin ilmaha kale ee aabbayaashood ay nool yihiin. Sanadkii sagaalaadna ay halkan ku ciidayaan. Idam Ilaahayna wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inay hawsh sidan usii socon doonto oo mar wax kusii ziyaado ma ahane wax ka nuqsaama inuusan jiri doonin baan rajaynaynaa. Sanadkan sidii horeyba loo sheegay waxaa ku soo kordhay in markii hore culays wuxuu naga haysan jiray dhanka waxbarashada oo cabashooyin badan baa xagga waalidiinta nagaga soo laaban jiray. Cabashadaas way xallisantay. Wasaaradda waxbarashada ayaa sanadkii hore waxay noo damaanad qaaday in dhammaan wax alla wixii wariyaashii dhintay ubadkooda ahaa min xanaano laga bilaabo ilaa iyo heer jaamacadeed inay iyadu la wareegayso. Halkaasayna ku dhammaatay. Ma jiri doonto wariye dhintay oo ubadkiisa la dhihi doono waxbarasho la'aan ayuu bannaanka u joogaa.
Walaalahay saaxiibadayda dibadaha jira ee shalay meeshan mikrofoonka ee kaamirada hayay ama loo hayay intaba waxaan leeyahay, yacni soo xasuusta walaalihiina shalay aa wada shaqaynayseen, soo xasuusta, adduuni aakhire ayay idiin tahay, maxaa la dhahayay, khayr idiin tahay ilmihiina iyo idinkaba. Markaan taa ka baxo, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Wasiir Faarax iyo wasaaradda waxbarashada. Kulan aan la yeelanay ayay waxay noo ballan qaadeen, muddaan daba soconnay, finally wuxuu noo ballan qaaday inuu ardada agoonta ah ee saaxiibadeena ka tageen ee maanta annaga aan garab taagannahay inuu siinayo waxbarasho lacag la'aan ah oo ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe, ilaa heer dugsi sare ilaa heer jaamacadeed. Shaqadiina meel fiican ay maraysaa, guddiyaan u saarnay oo naga mid baha saxaafadda ah iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaan qaban doonaa xaflad weyn oo arrintaas ay ku bilaabanayso, wasiirkuna uu imaan doono, waalidiintana maanta way u mahad celiyeen. Wasiir, waxaan ku leenahay mahadsanid.
Dhanka kale, agaasimaha xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa isna ka hadlay munaasabadda, isagoo xusay doorka ay dowladda ka qaadanayso daryeelka agoonta.
Ugu horreyn, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale ee noo suurtageliyey, sida asxaabaha saxaafadda ay sheegeen, in sanadkii sagaalaad aan carruurteennii aragno, la faraxno, la iidno, qaybna ka noqonno munaasabaddaas ciidda inaysan dadkooda ka harinin. Sida asxaabta ay hadda ay faahfaahiyeenna, sanadkan waxaa farxad kaloo noo dheeri ah in carruurtii ay waxbarashadoodii dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed uu wasiirkii waxbarashada uu noo ballan qaaday. Hawshii kala wareegidda ee lagu wareejin lahaana ay socoto, iyadana waa mahad kale.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ilaahay ka sokow dhaqan geliyey munaasabadan inay qabsoonto oo carruurteennii maanta iyo ciidda farxadda ay ilmihii kale ee aabbayaashood noolaayeen lamid ahaadaanay la qaybsadaan farxadda. Mahadda kale waxaa iskale agaasimaha warfaafinta Cabdicasiis Golofyare oo waqti badan geliyey munaasabadan inay maanta inta noogu qabsoonto, iyo saaxiibada hareerahayga taagan ee bahda saxaafadda oo in muddo ahba waqti fara badan geliyey carruurtaas agoontaa inaysan naga dhuminin, inaysan aabbayaashii iyo waalidiintoodii booskooda lama buuxin karo, laakiin ugu yaraan inay garbahooda ka arkaan maaragta adeeradoodii la jaalka ahaa, la xirfadda ahaa aabbayaashood iyo hooyooyinkoodii geeriyooday. Iyagana waxaan Ilaahay kaga rajaynaynaa inay noqdaan kuwo maaragtay waddanka, dalka, dalkooda, diintooda iyo ummaddoodaba anfaca inay noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan siduu agaasima Buuri Cabdulaahi igu horreeyey ay sheegeenba inaan ku baaqo, hadday tahay qurbo joog, hadday tahay ganacsato, waxa ugu muhiimsan ee la samayn karo isku gurmadka waa waxa ugu qaalisan ee ummadda maaragtay Ilaahayna ugu naxariisto. Markay iyada isku naxariisataa Ilaahayna u naxariisanaa. Agoonta kumaba sii jirtaba. Bahda saxaafadda waxay si gaara ugu ammaanan yihiin in ay raggii asxaabtooda iyo gabdhihii asxaabtooda ee geeriyooday inay ka warqabaan. Koox kasta ama xirfadlayaal kaste, hadday kuwa caafimaadka, hadday kuwa maaragtay injineerada, hadday kuwa dhismaha, sidaasoo kale uga warqabaan saaxiibadii la shaqaynaya, waxaan isleenahay kaalin fara badanay buuxin kartaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtaasi ayaa uga mahadceliyey madaxtooyada iyo wasaaradda waxbarashada taageerada joogtada ah, iyagoo tilmaamay in tallaabadani ay kaalin weyn ka qaadanayso mustaqbalka carruurtaasi.
Annagoo ah agoonta wariyayaasha haweenku ay ka dhinteen, aadaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada sharafta iyo qiimaha badan oo maaragtayo sida bogaadinta leh ee ilmaha agoonta ah ay ugu hambalyeysay, waxbarashada free uga dhigtay. Insha Allah biidni Illaahi kariim waana kasoo qaybgeli doonaa xafladda weyn. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa ciidsiinta ilmaha oo agoonta ah oo sanad walba markii la gaaro bisha Rabadaan 27-deeda, maaragtayo aada ayay u mahadsan yihiin maaragtayo dhammaan inta dowladda ka soo qayb gashay oo agoontaasi ciidsiisay. Mahadsanidinaan leeyahay.
Walaalaheena wariyaasha Soomaaliyeed oo mar walbana garab taagan caruurteena inay caruurta kale la ciidaan, ee mar walba garab nagu siiyaan, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa leeyahay Ilaahay aniiga jisaayo, aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa mar walba noo garab taagan tihiin. Waxaa kaloo ku faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsana oo mar walba ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada, wasiirka. Waxaa leeyahay waa mahadsan tahay sida ciyaalkeena aa u garab taagan tahay, aa u siisa waxbarashada ilaa heer jaamacadeed. Waa ku mahadsan tahay, wasiir.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan maalin sanadka sagaalaad aan ku kulannay ciidsiinta agoonta, haddana ayna soo gaartay dhanka madaxweynaha iyo dowladda, wasiirka waxbarashada. Waxaa la dhahay Wasiir Faarax aad u mahadsan yahay inuu noogu deeqay waxbarasho ilmaha agoonta. Waxaan leenahay aada u mahadsan tahay saa noo garab istaagteen.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.